Gabadhan Sacdiyo Bajaaj ee 3da sano uu ugaarku ku xukumay, ma laga yaabaa maxkamadaha kale ee dalku inay ka hortagaan arrinta fadeexadda?
Horta igaar maahana, igaartu dheh.
Waa gartay.
Igaar baa isku bahaysatay.
Si fiican.
Waa la arki jiray nin oo xuduudda la wada dego.
Si fiican.
Anugu marka meeshaan dambe Hawiye dhabarkiisa ragga jooga ma garanayo meeshay waxa ka keeneen.
Waa gartay.
Waxaanse kuu sheegayaa, bal Daarood haddaad ishaydaan, maxaad Murursada ku maagteen?
Waa gartay.
Waa idinka madaxdoodii iyo ugaaskoodii iyo birtaa laga asla yiriye, maxaad ku maagteen? Maxaad Harti Abgaal ku maagteen?
Qabiil.
Rag iskugu tagaan oo laba nin ama saddex nin iskugu tago.
Waa gartay. Si fiican.
Iyaduna dhaqanka Soomaalida waxay ka ahaa jirta ceeb iyo lama argi lama maqal.
Waa gartay.
Xataa laba nin oo isla dhalatay, nin iyo nin hadday isqabtaan inay iskugu tagaan.
Waa gartay.
Gabar layskugu tagaya, laakiin intaasoo nin iskugu tagtay oo weliba rag mas-uuliyad sheeganayaan, sidaad aragtay ula ficiltamayaan.
Si fiican.
Wax aan la arag oo aan la maqal iyo taariikh xumo wey.
Waa gartay.
Haddee shaar dowladeedna layskuguma gamba karo. Anigu dowladaan u shaqeeya hadduu ku yidhaah, war dowladuma shaqeeyade, waa ku fahansanahay, waa moogtahay.
Waa gartay.
Gabadhaas calaa kulli xaal ehelkeedu hadlayaan waan arkay.
Si fiican.
Waxay caddeeyeen inay afduuban tahay.
Waa gartay.
Ama dalkaa qab ama dadkaa qab, wax la yidhaha Soomaalida ay taqaanaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gabadhaas wixii soo gaara, haddaba waxbaa soo gaaray.
Si fiican.
Handadaad.
Maxaa soo gaaray?
Handadaad baa soo gaartay, waatay hanjabaadaha iyo wax dhan waa soo bandhigaysay.
Waxaa lagu dhamoo lagu maxkamadeeyeyba oo lagu xukumayba, maxaad u sheegtay warkaas oo maaha?
Ma ahan. Haddaba taasaa xoog sheegada.
Waa gartay.
Gabadhu inay wax alla qofku muwaadinka ah inuu wixii dhibaho loo geysta sheegi karo, khatarta naftiisa kusoo wajahay, haddana iyadu waa gabar.
Waa gartay.
Waa miskiin weeye, in la ilaaliyo ay ahayd.
Waa gartay.
Waa haddana gabar aqoon-yahanada, waa gabar haddana duruuf kale oo maxaan ku idhahdaa danyaro ku dhex jirta.
Waa gartay.
Waa gabar ilmooley ahayd oo xitaa cunug nuujinaysay.
Waa gartay.
Caruurkeedii uma keenayaan, ciddeedii ma soo booqan karto, way
Caruurka miyaa maxbuus oo xabsi lagu xukumo marka?
Maya, hadda kama maarmo. Fiiri, toog xitaa qofka haddii lagu xukumo, shareecadu waxay qabtaa in la dib dhigo ilaa cunugaas intay kala maarmayaan labada nafood. Soo garata maaha?
Waa sax. Aad iyo aad.
Meesha waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro, xaasidnimo, doqonnimo, waxaasoo Xasan Sheekh Axmed ku raaxaysa.
Cunuga laakiin in xabsiga la geeyaa iyadu ma sharci ah?
In la soo nuujiyo, sidii rabaa loo soo nuujiyo. Gabadhaan dad ma dilin.
Cunugu laakiin ma xirna soo dembiile maa soo maaha?
Anaaba ku okaadi, ma ahan. Laakiin waxa hadduusan waxaa muuqata inaysan labadii naf inay kala maarantay in kale.
Aad iyo Si fiican.
Cidina ma oga. Ama iyada ha loo geeyo oo damiin ha lagu sii daayo, ama asaga ha loo keeno.
Si fiican. Damiinta lagu sidara maxay halaysa?
Gabadha waxay halaysaa male, soo kale waa afduuban tahay.
Si fiican.
Laakiin sibay dhaantaa, soo maaha? Way afduuban tahay. Muqdishona waxayba joogtaaba aniga sidaan u arko wixii beri ay soo martay.
Waa gartay.
Is-afduubadkii iyo is-xoog sheegadkii iyo isbaaradii iyo qabqabtii iyo baadii ayay Muqdisho ku laabatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nabad ninka dhahayana waa nin aan gu' jirin ama cunna ka hadashaynayso halkaa ka falan.
Si fiican. Waa gartay.
Ama maaragtay aan dhunta wax ka maqan.
Aad iyo aad.
Weeyaan.
Si fiican.
War bal Hargeysa iyo Muqdisho ha laysku fiiri.
Si fiican.
Hargeysa muwaadinku waa xor.
Dadka waa lagu xiraa samaanayada.
May, xarigga lagu xiraya hadda waa qofka hor yimid dowladnimada.
Waa gartay.
Gabadhaan ma dowladnimay ka hor timid? Wixii intay
Dowladda sida ay rabto qofka hor yimaado waa dheh.
Maya, maaha. Waa la fahansan yahay.
Waa gartay.
Midda kale, Xasan Sheekh Maxamed marka dadka maaragtay uu meelaha ka
Dad badan oo aan dowladda ku hor imaan Hargeysa lagu xiraanin sida saxda.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaa Hargeysa madaxweyne ka ah nin la yidhaahdo Ciro.
Si fiican.
Waa Garxajis.
Waa gartay.
Warkaan si fiican loo maqlaan rabo.
Si fiican.
Waxaa maayar ka ah Mooge nin la yidhahdo, asna Garxajis ah.
Waa ka tegay hadeer.
Uu ka ahaa jiray.
Si fiican.
Wuxuu ka tegey ma waxaad ogaataa marka, weli ma aadan arkin mana aanaan maqlin iyagoo inta meel iskugu dad ka cabanayo le waa noo tashadeen, waa isu kaana bahaysteen, hantideennay kusoo duuleen, dhibaateena maarata.
Ayagaa dhihi jira laakiin.
Ma aadan arkin, weli ma arkin dad dhahay.
Soo kuwii buurta fuulaya.
Hadda iyagoo le markii horaa hadda isma leh waxbaad hadlaysaa.
Weli lama gaarin dee qoladan
Iyagu fiiri, waxay ka cabanayeen cadaalad darro ma ahayn, muddo kororsi iyo xukun rag rabay ahayd.
Waa gartay.
Haddan anigu ka hadlayaa labadaa nin oo afartaa nin isku soo aaday. Waxaan hal mar is kulmay Muuse Ciro iyo Mooge iyo Mungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Mungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud cid aysan u tashan si u wadeenay Harti Abgaal inay u tashadaan.
Waa gartay.
Oy hantidoodii iyo culimadoodii iyo guryihii gaarka ahaa iyo hubkoodii inay inta u tashadaan beegsadaan ay bilaabeen.
Si fiican. Waa gartay.
Hawiyihii kale iska day, waa kuwa Mursaday culimadii iyo akhyaartii aan ka layna yiri.
Waa gartay.
Ugaasyadii iyo madaxdii.
Waa gartay.
Waa kuwa Habargidir nag ka dhigay.
Si fiican.
Oo facaatuuga inta isku adeegsaday faramadoobeeyey.
Waa gartay.
Miday dilaan iyo miday barakaciyaan ka dhigay.
Si fiican.
Marka waxaana day ujeedaa, ceeb waa laba afmaroojis ay aaminsan yihiin.
Waa gartay.
Aniga waxaa iga galay, waxaan waa dhammaahaya.
Waa gar.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waqtigaa cadday doona.
Waa gar.
Waqtigaa muxuu yidhi? Xalli doona.
Aad iyo aad.
Maxaa waqti xalinaya?
Baaba dee hadduu anu waa ka dhex baxay, waa kaasa wey. Marka markuu wixii laqow miya macnaha ujeedku?
Marka waxay leedahay marka
Dee waqtigu waana caddaynaya sida saxdaaho. Dee wixii hadday isbedelaan oo haddee la kulmaa la arka wuxuu hadda ka shaqeeyo wanaagooda markii la arko, waa uu xaliya waqtiga.
Ma lacagtii uu qaatay oo la yaqaano akoonadii ugu dhacday iyo dadka uu ka qaatay iyo hebel hebel ay joogaan ay ku markhaati furayaan iyo waqti xalinaya? Xoolihii ummadda u qaatay waa tuug khaa'inul.
Dhulaan dhisay buu yidhaahdaa.
Fiiri, Dhulka asagu ma dhisin.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud guri uu dhisay iyo dhul uu nadiifiyey iyo wanaag uu ka shaqeeyey midna lama arko.
Waa garta.
Waxaad ogaataa dhulkii danta guud ee Muqdisho ee laamiyadu kamid ahaayeen, dantii guud oo dhan maad aragtay, waa dayacanta.
Waa garta.
Bullaacado isku furan oo magaalada waxay noqotay qashin iyo cudurro iyo wasakhay noqotay.
Waa garta.
Sida caadiga ah.
Si fiican.
Calaacal roob hadday da'do magaaladaas lagama soo adeegan karo.
Si fiican.
Banaanka looma bixi karo.
Waa garta.
Wow, lacagtiina meel cidla ma aad dadka canshuurta tuban laabaa looga qaadaa sidii hore.
Waa gartay.
Jeebay ku socotaa arrin meel noo dhig.
Si fiican.
Waxa oday aad aragto iska guuxaya maad aragtay? Saddex saddex iyo afar afar kuna meel u saaran.
Waa gartay.
Oo aad is leedahay waxaan hadda maxaa laga dhegaysanaya?
Waa gartay.
Lahjadooda aan la fahmayn, hadalka maluuq maluuqa ruuga iyo carabka maanta dhan.
Waa gartay.
Ilaah baan kugu dhaarnay.
Si fiican.
Haddee waxaan saas isaga kula fiican yihiinoo bahalka la yiraahdo idaasa waxay la tahay malab. Soomaalida kale walaa is leedahay hadda nin qofkan Ilaahay baan.
Laakiin qalqoda fahan.
Ujeedada inaan ka soo laabto inaan ka tagaya marka ka xumaha.
Si fiican. Macnaha waxay halka meeshaan intaada ka bixin. Dowladdu waxay leedahay lacagta canshuurta aad sheegaysid. Awal amnina laguma sugi jirin, wadooyinka iyo meelahana laguma nadiifi jirin. Hadda waxaad ka cabanaysaa waxa weeye jidad haddii alla kudmaayo iyo biyo bulaacada xirmay iyo wax saasa. Laakiin awal horta dadkaa tarab tarab u dhimanayay leeyihin amnigaan ku sugnay, halkaasay joogaan.
Nin la yidhahdo waxaa hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Si fiican.
Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho nabad ma ahan.
Waa gartay.
Haddee waa nin culimo ah oo kutubku ka fiiriya asle.
Waa gartay.
Dad badan oo dulmi loo geystay magaalada Muqdisho fiir kuu sheegaya. Nabigu markuu islaamka ka hadlaya wuxuu ku tilmaamay ka cudwin waaxidin calayhi salaatu wasalaam.
Waa sax Alayhi salaam.
In laysla xanuunsadaa la rabaa.
Si fiican.
Gabadhaas miskiinta ah oo la dulmiyo oon markhaatiga ka wadanahay. Haddii ninka Xasan Sheekh wax siiyey ama xilka nicdaa siiyey uu leeyahay war gabadhan wax kama baasaneen.
Si fiican.
Meel qabow bay seexataa, cadaalad darrana ma haysato, 3da sano haddeeray soo dhammaanaysa wax uu leeyahay.
Waa gartay.
Waxaasu bahalnimo waay, waa dhaqanka bahalnimada dunida dhisan aad aragtay ee Afrikada ama kamid tahayna. Wax kale maahan.
Macnaheedu Si fiican.
Dulmigu ku dhacay lama yidhaahdo.
Macnaheedu ma waxa weeye reer Muqdisho, dadka Muqdisho jooga ah waa daalimiintii wax dulmisay iyo kuwa daawanaya iyo kuwa ku taageersan?
Intaas kale u badan yihiin. Waxay u badan yihiin qof iska wehsanayo dantiisii kaliya ku maaragtay la ka badin waayey.
Waa gartay.
Iyo kuwa daalimiinta u sacbiya.
Waa gartay.
Oo cunno ku haysto soori qaadaya.
Si fiican.
Oo kule "Hee, haddaad hadasho Deni iya ka socotaa iyo Axmedoobe. Daarood baa ku soo diray.
Si fiican.
Amniga Muqdisho, amniga Muqdisho. Amnigu sida uu ku sugan yahay Sheekh Shariif baa ka hadlay, looga dambayn maayo.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho Shariif nin uga laxa jeclo badanna ma jiro.
Si fiican.
Facaatuugan hadba si u hadloon alliya rasuul baa aqoon khaa'imiinta ahna. Dadka hadba dhinac uma jahay karaan.
Waa gartay.
Magaalada Muqdishona hooyadood ma leh.
Si fiican.
Dadkana kama xigaan.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa Muqdisho nabad ka weyn ma jirto cadaalad.
Waa gartay.
Meelaan cadaalad ka jirin nabad kama jirto.
Waa sax.
Khawaarijtuna dadka waa dili jireene. Wax ka weyn dil kuma samayn jirin.
Waa gartay.
Waa xiri jireen, waa afbaadi jireen. Wax ka weyn kuma samayn jirin.
Si fiican.
Ama beentay waa intaas
Dee qaraxyo malaayiin qofood ku dhimatay geysan jiraan hal mar.
Horta dhimasho waa dhimasho.
Si fiican.
Sideedaba.
Laakiin qof dhintay iyo laba dhimatay iyo waxaana korta isku nooc maaha.
Qoraa midka uu sheego.
Si fiican.
100 ninka dilay iyo ninka hal dilay waa isku mid, Qur-aankaaba sheegayba.
Waa gartay.
Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay.
Ma dadka isugu mid yihiin in 100 laga dilay in hal qof laga dilaa?
Fakaanama sheegeen fakaanama qatala naasa jamiican haydi ahayd.
Waa runtaas, waa run macnawi ahaan waa, laakiin dadka miyay isugu mid yihiin in 100 laga dilay in hal qof laga dilaa?
Waa isugu mid. Hal qof haddii dulmi lagu dilo dadkoo dhan oo lalaayay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Soo garata ma?
Si fiican.
Marka hal qof haddii dulmi lagu xirina dadka oo dhan oo la xiray lamid tahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna uusa kala gaarin moogiye. Ilmihiisa iyo inta yare asaga u sacbida. Moogiye qof kale inay noolaato go-aankiisa maaha.
Waa gartay.
Laakiin tabar baa u diidayso, weli ma uusan gaarin heerka ummaddaa uu samayn lahaa.
Waa gartay.
Gabadhaa markay yar tahay ama gabadhaas Soomaaliyeed ee muwaadinada ah cadaalad daraa ku dhacday.
Waa gartay.
Sideed u dhihi kartaabay u xiran tahay gabadha Xasan Sheekh Jihaan la yidhaah intay xaqa iyo danka kuleedo kalaan kuleeyahay?
Si fiican.
Laba muwaadinoo siman baan nahay.
Aad iyo aad.
Intaas bay tiri gabadhaas meesha u taal.
Waa gartay.
Sheekh Shariif baana sidaa u sheegay oo ilmo Xasan Sheekh Maxamed adeerkooda oo arrintaas garawshiye ka bixiyey.
Waa gartay.
Walow aysan ku filnayn gabadha afduuban tahay oo aan la soo dayn.
Waa gartay.
Soo garata maaha? Marka waxaana kuu sheegayaa labada gabdhood anu markaan isbarbar dhigo tanaaba aabaheed tuugayn.
Waa gartay.
Sacdiye Macalin Cali ninka la yidhaahdo.
Aabaheeda taqaana adigu?
Haa. Macalin Cali ninka la yidhaahdo qof wax u haysata iyo haddii ummad Soomaali xilay.
U dhiibatay iyo ammaano oo midna ma jirto.
Waa garta.
Nin muslin oo kolley laga nabad galay yow ahaa, hadduu nool yahana waa ka, hadduu dhintay Ilaahay u naxariisto.
Waa garta.
Kan laakiin ummadoo dhan baa dhibana ka ah.
Waa garta.
Ummadda oo dhan ayaa dhibana ka ah.
Si fiican.
Waxaana la yidhi haddaad aragto oday belo, wiil below ahaa.
Waa garta. Waa garta.
Nin baa wuxuu ii sheegay hadda ka hor Xasan Sheekh markuu macallinka ahaa ninuu buugaa ka gada jiray.
Si fiican.
Intuusan madaxweynaha noqon markiisii hore.
Waa garta.
Meesha sayidka agtiisa buugaa uga gada jiray.
Waa garta.
Isagoo afar buug kule Xasan Sheekh madaxweyne noqday.
Si fiican.
Afar buug lacagtood buu ku lahaa. Markuu madaxweyne noqday yuu teleefon ka qaba waayey.
Waa garta.
Raggii saaxiibadiisa macallimiinta ahay oo buugagta soo doondoona jiray yaa ninka u yimaado buugagta soo doonta.
Si fiican.
Xasanna waa u tagaan isagoo madaxweynaha.
Waa garta.
Oo ninka lacagta iga keena. Markii dambe sida Xasan Sheekh teleefon ugu dhegeysanay hadba fariintiisa ninka loogu geynayo ayuu waagii dambe waxaa la yidhi buug kale uga baahday.
Waa garta.
Xasan Sheekha buug kale u baahday oo madaxweynaha.
Si fiican.
Afartii buugow laba kamid a lacagtooda soo dhiibay.
Waa garta.
Midkii kale uu rabeyna waa ku lacagtiisa kusoo darsaday.
Waa garta.
War ninkii saaxiibkaa wuxuu yidhi hana la igu salaamo, waa ka xumahay lacagtii inta aan la maqnay, labadii buug kale lacagteedana waa sii doonaa.
Waa garta. Asagoo madaxweynaha.
Isagoo madaxweynaha.
Warkaas hadda war.
Xaqiiqo waaye, ninka waa joogaa.
Waa garta.
Rag waxaa iga sheekeeyey ay isla soo jabeen, ninkiina waa joogaa.
Waa garta.
Marka wuxuu
Afar buugu madaxweyne deyn lagu leeyahay uu kala reebanaya isagoo bixinaya. Arrintaas.
Inuu dadka dhibo u samaysan yahay. Inuu dadka dhibo. Wuxuu wax ku bixiya daacad maaha, deynka lagu leeyahana ma bixiyo, wuxuu bixiyaa kaliya mataqaana xitaa xaafadihiisa siduu u biilaa.
Anu arrintaas ma rumaysan karo kulli.
Maya, waxaad rumaysan kartaa ninkii yaa jooga.
Waa garta.
Hadda habeen dambaan ku gey karaa.
Waa garta.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Wuxuu yidhi marka laba kamid uu iisoo dhibay lacagtoodii iyo kii uu rabay saddexdoodii, labada kale wuxuu yidhi waa sii doonaa. Waxaa yidhi
Oo muu yidhaahda iiga soo gad, waxba Xasan Sheekh Maxamed haba sheegin hadduusan lacagta bixinayn.
Wuu yaqaanaa ninka kolleyna waa rabay in lagu salaamo warkiisa la gaaro.
Waa garta.
Ragga horena waa isla ahaayeen.
Waa garta.
Nimankaana dhowr jeer ay u sheegeen, waxay yidhahdeen war ninka hadda waa na soo diray.
Si fiican.
Markaas wuxuu yidhi yaalay
Oo nimankaan may ka baxshaan ayagu hadday dhaamaan?
Ka bixin maayaano nimanka niman xil.
Afar buug miyaysan hayn wux?
Wuxuu waa afar buug.
Waa adi hadda haddii lagu yidhahdo madaxweynahan afar buug ku leeyahay iiga soo qaad, haddaa u tegaysid adoo uba tegi kara ma dhiibi lahayd mise waxaad dhihi lahayd madaxweynaha afar buugaa lagu leeyahay?
Maxaa iga galay nimankani niman xilal u haya ma.
Haddaanay wax kaa gelin sidee ku awoodaa inaad u tagtid? Annagu haddeer qofka madaxweynaha aan awoodo inaan u tago iska da geelaan ka bixi lahaa buugaag iska day saxda aan ka wada hadal.
Hadda madaxweynuhu ogow markuu madaxweynaha noqday jaamacado wax ku lahay, iskoollo wax ku lahaa, sheerar Raggii sheerarka ay wada lahaayeen oy meelaha isku arkaan moogay ay ahaydeen.
Waa sax. Si fiican.
Niman xilal u haya iyo nin wax ka bixi, ninka inuu wax siiya hadduu rabana asagaa wax iska bixi kara.
Waa garta.
Waa dabeecadiisa laga sheekeynaya.
Waa garta.
Labadii bug waxaa eriyo yiri leeyahay kama rabee, waxaad u sheegtaa wax dambe uga soo doono. Ilaahay khayr ha siiyo, meesha igu nabadgeliyo. Waxaanba ka cabsanayaa jidkaas aan taaganahay Xasankaad agteeda laga sheeg sheegaya iyo inaanba amnigay wax ku soo gaaraan.
Waa garta.
Waa berigii hore.
Waa garta.
Marka horta ninku nin sidaas u fakera. Xildhibaanaana sheegay, wuxuu yidhi isaga iyo gabadha miiska ku gadoo dhaha yaanyada yartaa waa isku baahi iyo madaxweynuhu.
Si fiican.
Gabadha tan yare sheexa gaday isagu waa isku baahi. Inay tahan waxaad ku ogaataa oo meel laga sheegay nus boos buu wuxuu isugu yeerayaa xubno badan oo dowladda ka tirsan.
Waa garta.
Markaas buu shir guddoominayaa madaxtooyada bartankeeda.
Si fiican.
Nus boos baa laga arrinsanaya.
Waa garta.
Waxaad aragtay xafiiskii nootaaya ka dhigtay oo inta xataa waxaa la ii sheegayay in laga samaystay lacagaha qalaad meelo lagu kala bedelo sarifka online-ka ah.
Waa garta. Si fiican.
Madaxtooyada inay ka dhex furan yihiin.
Waa garta.
Xafiisyo dad qaraabadiisa ah war madaxtooyadiisa u baada warkama haysid.
Waa garta.
Lacagta makiinadaha lagu tiriyaa meel kasta taala jarar waaba laga gaarsiinayaa. Ummadii xoolahoodii halkaas ubuu marsiinaya. Haddaad aragto qof le Nairobi iga sii 5 milyan, Xamar baan 10 kaa siinayaa, Turki laba iga sii, Xamar baan afar kaa siinayaa, waa qaraabadiisa.
Waa garta.
Lacagtiiba waxay ka dhigeen maad aragtay ilaa xoolihii ummadda banaanka loo daldalaya mugta.
Waa garta.
Adduunkan sharcigalena lacag tiro badan oo kurjadaah diyaarad lagu siday iskama geen karo.
Si fiican.
Heerkaasay khaa'inul wadanimo ka marayaan.
Waa garta.
Marka nin waxaan kuu sheegayaa gabadhaas Ilaahay hadduu ka dhigo waxba ugama bi'i doonaan qaba xarigiis.
Waa garta.
Haddii racfaanka inta qaataan ama maxkamadda sare ay ku dhiirato wiilkaa daalinkaa ee maxkamadda la yiri waa joogaa Xasan qabyaaladeena meesha ku geeyey iyo inuu dhulka ummadda u boobo.
Si fiican.
Hadduu yidhaha warkiisa waxba kama jiraane, xilka ha laga qaado, dhib kasta ha ku soo gaaro, hero buu noqonayaa Soomaali meel meel uga calaamaysan.
Waa garta.
Gabadha maanta in loo hiliyo Soomaaliya dhan inay waajib ku tahay.
Si fiican.
Waa gabar la dulmiyey, bajaajta inay ka dhigaan hadday damiir leeyihiin inaa ilaa weyn.
Waa garta.
Bal fursadda ka weyn maxay tahay adigoo madaxweynaha ama mas-uul sare ah oo meel jooga gabar noocaas oo kale intaad aragtid sumcad ahaanaad uga faa'iidaysan.
Mas-uul dadka u siman waaye. Gabadhuma dadka Soomaaliyeed ay ugu dan yarta waa laga dan yaryaa sooma?
Maya. Waxaas jira.
Boqolaal waxaa jirta curyaama ah haddee la kuudma xanuunsan dhulka yaalla badan sooma?
War gabadhan arrinkeedu ma aragtay mid gaar oo ahaa.
Aan kuu sheego si qaar u ahaa. Xamar waxaa ka shaqeysa bajaajka, waad aragtay, 60,000 kama yara.
Waa gartay.
60 waxa wax lagu dhaco iyo waxa wax lagu tooreeyeeyo iyo waxa meelaha khaldan inta loo wato waa bajaajta.
Waa gartay.
Iyadoo gabar ah inay 60,000 keligeed mooto.
Gabdho badan oo kale ka shaqeeya.
Ma arkin anugu.
Si fiican, waa jiraan.
Gabaraha jiri jirta, iyadiina waaba ka tagto.
Waa gartay.
Midaan kaliya waayo hadda waxa gabar ah oo mooto wata.
Waa gartay.
Iyadii marka gabar wax barata inay tahayna way soo baxday, gabadhii caan bay noqotay, soo ma ahayn? Waxaa la rabay madaxweynuhu gabadhaas miskiintan uu halista ka badbaadiyey, habeenkii inta meelaha fogfog loo kiraysto, halista ku sugan.
Waa gartay.
Qoyskeediina waa midka ay u shaqaynayso. Hadday maanta meelay uga dhigaan heli karaan, intay ka dhigaan bay dhihi lahaayeen, "Iska joog guriga, noo joog." Dantaa qasabta, waa iska caddahay.
Waa gartay.
Isagoo marka ilmihii sidaa looga cabanayo oo hantida ummadda boobayaan oo islaamihiisi ay saamiye kuleeyihiin, canshuuraha dhan ee Muqdisho laga soo ururiyo, oo ninka xilkaa laga qaadaan dhahaba ama aniga ama asaga ay leeyihiin oo laga qaadayo, inuu intaasoo foolxumo asagoo uu gabadhaas arrinkeeda uu xataa siyaasad ahaan hadduusan Ilaahay ka cabsan uga faa'iidaysan waayo, waxay ka dhigan tahay shakhsiyadda ku jirta inuusan waxba xeerinayn, inuusan cid qabata lahayn. Dadkuna maarata waxay isku qabtaan inay horta qofkan waxa uu sameynay inay laxun yihiin.
Waa gartay.
Laakiin hadday waxaasiba sax u yihiin, ilaa anagu dadku isma dhaqan yaqaan.
Aad iyo aad.
Dadku isma dhaqan yaqaan.
Si fiican, haddaan turiin shaba ka jirin.
Haa, turiin shaba ka jirin. Waxaa jiri jiray wax la dhogor bay Soomaalidu taqaano.
Aad iyo aad.
Dhogorta alle kaa qaad bay yidhaahdaan.
Waa gartay.
Wax lagu xisaabtamaa jiro dhogor la yidhaahdo.
Waa gartay.
Haddee dhogortaas ma aqaan anuu meelay aaday.
Si fiican.
Dadkan dad waxaan ku maqli jiray dhaqan le, dad maxaan ku kala dambeeya, dad ma aqaano.
Dadka miyaa isku wada dhaqana?
Ma dadkii baan la dhegaysanayn? Ma dadkii xataa khaa'inimada uu kusii darsaday? Imaamkiiba waa mise ugaaskiibu waxaa la diiday in la caleemo saaro.
Waa gartay.
Siyaasad ahaan buu hor istaagay.
Ugaaskee?
Ugaaskii miya waa Abgaal mise kiima Dullood?
Waa gartay.
Ma kala aqaanay.
Si fiican.
Nin unbuu hor istaagay in la caleemo saaro.
Waa gartay.
Waa imaamkan umala.
Maxaa gabadha iyo ugaaska iska galay marka?
Waxaa keenay hadda tolkii lagu eeday lahay, la dhihi lahay maanta qabta, iyaga yaadna moodaaba inuu macalaa dhaqankoodii uu abiyusay, uu xoog sheeganay, u dowladeynay.
Waa gartay. Si fiican. Sawdiga maalin walba ku eedeeya marka dhaqankii Abgaalow ninkaanu la tashadaa oo tala ka qaataa oo haddii la kudmo odayaashaasa xukuma.
Wallahi warkay gadaal ha loogu noqdo.
Waa gartay.
Muuse Suudi iyo marka laga soo tago, hadda raggaasina odayaal maaha.
Waa gartay.
Waa niman kale oo iyaguna si kale cidda maadarata faa'iido ugu lahaayeen, waxbay ka difaaci jireen. Raggii waxaa li jiray maaha.
Waa gartay.
Oo ha la dhaho iyo ha la dhaafo midna.
Waa gartay.
Raggay ku tali jira maaha.
Waa gartay.
Muuse Suudi waa oday cadkiloogoy ah.
Si fiican.
Wax kasta inuu birta kusaas u wada wadaagsado jecel.
Waa gartay.
Dhaqan caqligiisiyaana hadda hirgalay. Xasan Sheekh 4 sano meesha joogay, siyaasadda iyo rabitaanka Muuse ku shaqaynaya.
Waa gartay.
Ayaan yar oo hore ma xasuutaa Xasan Sheekh uu Habar Gidirta iyo Hawiyaha iyo uu sidsiday? Kowdii ugu horreeyay khawaarij aan la dirira iyo dowladnimo uu ka sheekaynayay, Muuse Suudi sanadkaas isku dhacsanaayeen.
Waa gartay.
Habar Gidirtaanaad wadwado ma taqaanid, iga daay buu kula diray.
Waa gartay.
Muuse markii dambe inta qarsan waayey xarunta aqalka sare iyuu ka hadlay maalin.
Si fiican.
Markaas buu yiri meel kasta Mahad Salaad baa qaatay.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh isbeddel degdeg uu sameeyey markiiba.
Waa gartay.
Waa ka Mungaabna keenay. Hadda Mungaab haddaad aragtana, waxa weeyaan ishii bugtay ku bikaacso.
Waa gartay.
Nacayb Habar Gidir iyo nacayb Muursade iyo nacayb cuqdad socota wey.
Waa gartay.
Waa dudun ciidka mayr Mungaab oo caafimaad laga helay.
Waa gartay.
Soomaaliyeed.
Si fiican.
Madaxweynena ka dhig haddaad doonto, weliga raysan maayo.
Si fiican.
Soo garata ma saa cirka u dayaya, dhulka uma jeedo. Dhulkaas dhulkaa wuxuu isleeyahay haddaad fiirido ama ishaadu qof Habar Gidir qabataa isleeyahay.
Adigu dadkaan aad isku wada daraysidoo mid kasteetaa seefti la maraysa, ma qabiil ahaanaad macnaha dhammaantood midba mar aad usoo qabsanaysa?
Anigu dadku inay isqabtaan rabaa. Hawiyana waxbay usoo jiideen, iyaguna laftirkoodu wax badan oo laga aaminsanaa meesha ka baxa.
Waa gartay.
Inay isqabtaan baan rabaa. Hadda nimanka harta Abgaal waa ujeedaa waxa socda, waa ka Xashin Shariif, waad aragtay.
Si fiican.
Waxaana waxna qabta maa siyaasadda Abgaal ceel bay ku dhacdo taagan yahay.
Waa gartay.
Markaas Xasan Sheekh Muuse waxay leeyihiin hahey wakaas weligiiba Daaroodkii uu hadda u meel xaaraya.
Waa Waa gartay. Daaroodku waxay ka baxsheen ayaga.
Bal kaalay adigu sheeg. Daarood xuduud lama le, deris lama ahan, weligood isma dirin. Nin Daarood weligii reer Abgaal gees kama jabin.
Waa gartay.
Ilaa dadku markay wada degaan isqabtaan, soo Haddana nacaybku dadkii la degay.
Si fiican. Habar Gidirta ay sheegay sida mindha ay u heelinayaan.
Gidir Daarood bele ma dhex taal.
Waa gartay.
Balaayo dhex taal Ilaahay abuurtay ma jirto.
Waa gartay.
Ta isdilaan cawada maad aragtay iyo berrina nabad yihiin ay sheekh.
Xagee ku soo arkeen marka nimankaan ay sheegaysa colaadan aad u saarinaysa, xagee ku soo arkeen?
Sababta la yaabay aduma taasaa kaa qarsoon. Hadda Xasan Sheekh laftirkiisa anaa kuu sheegay.
Ti waa iga qarsoonta aniga ma arka waxaad
Xasan Sheekh ugu weyn buu ahaa ninkii hadda Jawhar ka lahaa. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa loo soo dhiibay dagaalka Xamar.
Dee yaa u soo dhiibay? Madaarood buu sheegay.
Faroole iyo Deni baa usoo dhiibay.
Madaarood uu sheegay asaga.
Isaga hadda warkiisaan ka dhex fasirinaynay. Isagoo madaxweynihii intaas inuu dhaha maaha, laakiin Xaadoolaa sida u yiri oo kuwa kale facatuuga afkiisa ku hadlaa noocaas u yiri.
Muxuu dhiibay haddii Waa gar.
Waa Mungaabaa yiri. Deni in Garowe laga banaan baxo ma raba, Xamar rabaa inuu gubo.
Waa gartay.
Axmed Madoobe ma raba Kismaayo in Xamar rabaa inuu gubo.
Waa gartay.
Cuqdadaas ay la hinraagayaan. Horta Hawiye dhexdiisa kaga Hawiye dad ilbaxu u badan yahay oo Soomaali isdhex maraan oo wada isdhaleen oo ganacsadaan oo wada degaan u badan yahay.
Waa gartay.
Balaayana kama jirto dhulka.